الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa maanta riyada zinada. Qofkii ku riyoodo asoo zina ku dhacay ama arkay zino dad sameynayo ama qof zaani ah, waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Annabulisi oo ah Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Aan isla eegno sheekha waxa uu sheegayo. Wuxuu leeyahay zina huwa fi lmanaam khiyaana, yacni zina haddii riya lagu arko waa khiyaano. Zinada waxaa lagu fasiraa khiyaano guud ahaan yani. Faman ra'aa qofkii arko annahu yaznii asoo zinaysanayo, faqad khaana, wuxuu la yimid khiyaano, yacni wax buu khiyaanay. Yacni qofkii arko asoo zinaysanayo qofkaas wuxuu ku dhacayaa khiyaano. Waalmar'atu azaaniyatu almajhuula khayr. Waalmar'atu azaaniyatu haweeneyda zaaniyada ah, almajhuula aan la kasaynin, khayr waa wax fiican. Yacni wuxuu ka wadaa haddii aad ku riyooto haweeney zaaniyad ah majhuul ah aan la kasaynin, waxay ka fiican tahay haddii aad ku riyooto haweeney zaaniyad ah oo la kasaayo. Yacni haweeney aad garanayso oo zaaniyad ah ayay ka xun tahay. Taas ayuu ka wadaa khayrka yani. Wa hiya aqwa min almacruuf, waxay ka xoog badan tahay midda macruufka ah, midda la yaqaano ayay ka daran tahay fasirka markii laga hadlayo yani. Astaanteeda ayaa xoog badan. Wazina sariqa, zinada waa xatooyo, yacni tuuganimo. Yani zinada waxaa kaloo lagu fasiraa tuuganimo. Lianna azaniya, maxaa yeelay kan zaaniga, yakhtafi wuu isqarinayaa, kasaariqi sida tuuga oo kale. Yacni qofka zinaysanayo isma muujinayo, wuxuu rabaa inuu shaqadiisa dhammaysto asoo aan la arkaynin. Waxaa la mid ah qofka tuuga sidoo kale markuu wax xadayo wuu isqarinayaa. Marka zinada iyo tuuganimada dhinacaas ay iska shabahaan. Waman ra'aa qofkii arko annahu zanaa bizaniya, qofkii ku riyoodo asoo ka zinaystay naag zaaniyad ah, naala sharan, wuxuu helayaa shar, wa fitnatan, wuxuu ku dhacayaa fitno. Dabcan zinada waxaa laga wadaa guud ahaan qofka inuu u galmoodo haweeney aan xalaal u ahayn. Marka zinadaas marka waxay ka suurtoobaysaa haweeney aan weligeeda zina gelin iyo haweeney zinada caadi u ah oo mar kasta gasho. Marka haweeneyda zinada mar kasta gasho waxaa la dhahaa zaniya, yani sifada zinada ayay qaadatay. Marka haweeneydaas qofkii ku riyoodo asoo ka zinaysanayo shar ayuu la kulmayaa iyo fitno. Waman ra'aa qofkii arko zaaniyatan aqbalat calayhi turaawiduhu can nafsihi naala maalan xaraaman. Waman ra'aa qofkii arko zaaniyatan haweeney zaaniyad ah, aqbalat calayhi oo u timid, turaawiduhu can nafsihi oo naftiisa rabto, yacni inuu wax ku sameeyo, naala maalan xaraaman, qofkaas wuxuu helayaa hanti xaaraan ah. Yacni wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo haweeney zaaniyad ah oo isaga ka rabto inuu wax ku sameeyo, inuu ka zinaysto, qofkaas wuxuu helayaa maal xaaraan ah. Waman ra'aa qofkii arko annahu fajara bimra'atin shaaba, qofkii ku riyoodo asoo ka zinaystay haweeney shaab ah, dhalinyar ah, fainahu yadacu maalahu fii mowdicin laa yuraa, yacni hantidiisa wuxuu dhiganayaa qofkaas meel aan la arkaynin. Yani wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo haweeney dhalinyar ah oo da-yar asoo ka zinaysanayo, fajara yafjuru fujuuran, yacni kelimadan asal ahaan waa xadgudub aslan, marka mararka qaar waxaa loo isticmaalaa bimacnaa azina. Yani marka wuxuu leeyahay qofkii arko asoo ka zinaystay haweeney shaab ah, qofkaas hantidiisa wuxuu dhigayaa meel aan la arkaynin. Fain uqiima calayhi alxad, haddii xadka lagu oogo, xadka zinada, wa kaana saaxiba cilmin, isagana uu yahay qof cilmi leh, dallat ru'yaahu, riyadiisa waxay tilmaamaysaa cala istifaadati cilmin wa fiqhin fi ddiin, inuu faa'iideysanayo cilmi iyo fiqhi fi ddiin, iyo diinta inuu wax ka barto. Yani riyada cagsi ay noqonaysaa markaas haddii xadka Ilaahay lagu oogo qofkaas, xadka zinada yacni, isagana uu yahay qof cilmiga ku dadaalo, riyadiisa waxay tilmaamaysaa faa'iida uu faa'iidayo, wuxuu ka faa'iideysanayaa cilmiga diinta yani. Wain kaana daa sultaanin, hadduu yahay qof awood leh, yacni qof talinayo, qawiya sultaanuhu, awooddiisa ayaa xoogeysanayso, yacni wuxuu noqonayaa qof laga dambeeyo yani. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu yabiitu maca zawjati gayrihi, qofkii ku riyoodo asoo la seexanayo naagtiisa qof aan ahayn, wa zawjuhaa macaha, ninkeedana la joogo, min gayri inkaarin minhu, asoo aan diideynin, fa ina dalika azawj, ninkaas, yuukiluhu fii amri beytihi, wuxuu dhiibanayaa arrinta gurigiisa. Yacni meeshaan wuxuu leeyahay qofkii ku riyoodo asoo la jiifo xaaskiisa qof aan ahayn, qoftaas ninkeedana wuu joogaa markuu iyada la jiifanayo, ninkaas ma inkirayo, yacni ma ka hor imaanayo, ma diidayo, ma dhibsanayo riyada dhexdeeda. Taas waxay tilmaamaysaa ninkaas inuu ninkan gurigiisa ku aaminayo oo arrin muhiim ah uu dhiibanayo, yani oo la xiriirta gurigiisa ayuu leeyahay. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu zanaa bimra'ati insaanin, asoo ka zinaystay yacni qof naagtiisa, yacrifuhu, ou garanayo, fa inahu yuriidu akhda shay min maalihi, wuxuu rabaa inuu ka qaato hantidiisa. Yacni wuxuu leeyahay qofkii arko asoo ka zinaysanayo qof uu garanayo xaaskiisa, qofkan oo zinaysanayo wuxuu rabaa inuu qofkaas hantidiisa ka qaato, inuu xado, inuu dhaco, ama inuu xoogo, yacni sidaas oo kale. Waman ra'aa, qofkii arko, annahu zanaa bimra'atin shaaba xasnaa, qofkii kuriyoodo asoo ka zinaystay haweeney dhalinyar ah oo qurux badan, fa inahu yadacu maalahu fi makaanin maxruus, yacni hantidiisa wuxuu dhigayaa meel ilaalsan, meel aan la gaari karin. Yacni riyada oo ah qofka haddii uu arko asoo ka zinaysanayo haweeney dhalinyar ah oo qurux badan, maalkiisa ayuu ilaalinayaa ayuu leeyahay. Waman caamala imra'atan zaaniyatan fi lmanaam fainaha addunya wa tulaabuha. Waman caamala, qofkii la dhaqmo, imra'atan zaaniyatan, haweeney zaaniyad ah, fi lmanaami, riyada dhexdeeda, fa inaha addunya, waa adduunyo, wa tulaabuha, iyo dadka adduunyada raadinayo. Yani wuxuu leeyahay haweeneyda zaaniyada Waxay noqon kartaa adduunyo qofka markii uu la mucaamaloodo, uu la dhaqmo oo wax ay dhex maraan. Sidoo kale dadka iyada la joogo oo raadinayna waa dad adduunyo raadinayo. Marka la arkayo riyada, waxaa u muuqataa mararka qaar inay tahay riyo xun yacni, laakiin fasirka wuxuu noqon karaa wax fiican. Marka ramsiyada waa muhiim, sidoo kale qofka arkay xaalka uu kusugan yahayna waa muhiim. Riyada way isbedeli kartaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.